Annagu lugahan ka xirannaa haddaan ka nahay ka dhaqan ahaan, tilaabo ma qaadi karno, shir aan dowladda ogeyn ma qaban karno, heshiis aan dowladda ogeyn ma geli karno, isma doonan karno. Dowladdiina arrintii ay hormuudka ka ahayd ee ayadoo ay waday ee nagu hagaysay waxa way ka socon laayihin inayna dhahdo marka war idinku iskiin intaad usoo heshiisaan, waxaad kusoo heshiisaan aan idiin dhaqangelina noo keena, weli kamana imaanin, kamana maarata warkaas noogama imaanin. Wallaahi dad badan baa ku dhintay kolley dhinacan aaggan Fadhigaraale iyo maaragtay Caleen udhaxaysa 40 waa ku dhow yahay labada dhinacba dadku dhintay. Xukuumaddii hore jirtay dadka qabaa'ilku isma dili jirin. Way jireen dhibaatooyin fara badan oo deegaanka ka jiray iyo maaragtay gumaad ay dowladdu geysanayso iyo dhib noocaas ku wajahan si guud dadka ku wajahan waa jiray, laakiin laba qoys oo istaaban jiray ma jirin. Xukuumaddan dambe intay soo noqotay ayaa dagaal beeleedyadu soo noqdeen. Degmadan Shilaabo 100 sano wax ka badan bay jirtaa. Talyaani baa soo xukumay, Ingiriis baa soo xukumay, Mingiste, Haile Mariam, Menelik, balaayo dhan baa soo xukuntay oo soo martay. Taariikhda kuma hayo hal qof oo xaaqa ah oo labadaa qoys oo soo maray degmadan ma hayno. Xaaqe maxaa ka yar kumay soo maray. Dawaagii 77 dagaaladii ay dowladdii Siyaad Barre waddanka qabsatay, gobol baa lagu dhawaaqay, mudday gobol ahayd. Xilligaas gobol iyo astaasho qaadatay. Marka maantana weli meesha taaganta wadaarta. Marka degmadan dadkan bariga degan labada beelood ee ama Habar Gidir ama Mareexaan degmada Shilaabo ayay ka tirsan yihiin, qabaleeyay leeyihiin, dhul ballaaran bay degan yihiin, waa muwaadiniin, xuquuq bay leeyihiin. Laakiin ma qabo xuquuqdooda degmada Shilaabo inay taallo. Labada beelood mid walbaba waxay istaalaan degmo gooni ah in la siiyo oo Shilaabo ka go'da. 4, 5, 6 degmo yaa ka go'i karta dhulka Shilaabo. Marka xuquuqdu way maqan tahay, laakiin halkan ma taallo. Waxay taallaa xafiiska madaxweynaha ag taallaa.
Shilaabiya inta ka rogan colaad beeleedyada deegaanka Soomaalida ka jira bay la qabaan colaadda, gaar ahaana colaadda Laasacaano iyo Lababaar. Mar walba waxay noqotaa mid soo noqnoqota. Colaadda Laasacaano iyo Caleen udhaxaysa iyo Ticir Gudban iyo Lababaar udhaxaysa, qabilooyin yar oo deegaanka ka mid ah Soomaalida. Ka nabadoon ahaan dhibaatadaas dhacday iyo colaadaasi ka jirta deegaanka, dowladdu sibay u xalisay, siday dowladdu u xalisay sida ugu habbooneyd bay?
Odayaasha dhaqanku waxay ku milmeen dowladdii. Shir ayna dowladdu ogeyn ma qaban karaan, nabad aan dowladdu ayna hormuud ka ahayn ma geli karaan, maxaan ku dhahaayey qorshe aan loo dhiibin ma yeedhin karaan. Marka caqabadda ugu weyn wax ka hagaagi lahayn halkaa weyn. Dhinacanna Etoobiyaan bay ka yihiin, dhinacana Soomaali bay ka yihiin. Xuduuddiina way furanta. Tiknikadii Soomaaliya laysku leynayay beelaha ayaa markii halkan wax ka dhacaana halkan imaanayo, dee waata quracshi dadka ku laysa. Ayagana waa la siyaasideeyey xuquuqdoodii, annagana waana lagu siyaasideeyey. Xuquuqdoodii ay lahaayeen way maqanta. Deegaan yacni degmada dhan ay ka tirsan yihiin baana xuquuqdeedii maqanta, waa la wada xaqiran yahay xuquuqdii. Marka annagoo isku duuban aan wada raadin lahayn ee dowladda ka raadin lahayn ayaa waxaa dhacaysa in la yidhaahdo la siyaasadeeyo, la yidhaahdo kuraastii bay idiin diidan yihiin kuwani oo kursigiinni ninkanaa ku fadhiya. Dee goormay ku fadhiisteen kursigan oo imaadeen? Weligoodba kuma fadhiisan, ma imaaneen. Dhulka ay degan yihiin bay xuquuq ku leeyihiin, in xuquuq lagu siiyo, lagu horumariyo, degmooyin lagu siiyo, saasay mudan yihiin. Habeenkii markaanu tagnay oo aanu ka afurnay magaalada Shilaabo, beri subaxna inaan baxna ay noo qorshaysan tahay oo aanu Fadhi Garaadle tagno, afurna nalooga sameeyo Fadhi Garaadle, dadkii afurka samayn lahaana lala hadlo la diyaariyey, ayaa markii 6 saac iyo daqiiqada ay ahayd yaa waxaa nagu soo dhacay telefoon. Waxaa naloo sheegay 5 nin oo caleen dushiisa intay gurigooda jiijiifa intii loo yimid shantiiba laiskor saaray. Waa hal faamila. Annaga oo odayaashii dhaqanka iyo garanaysaa ciidamada iyo kulli iskaashanay Ayaanu dadkii martida noo ahaa sidii aan u badbaadin lahayn oo gelbin lahayn baanu ka shaqeynay. Si fiican baan u gelbinay, alxamdulilah. Ciidamada dowladda aanu ku wareejinay, ayagaa gelbiyey. Hawshaas markaa halkaasay nagaga afjarantay oo qorshihii aan wadnay iyo nidaamka halkaasay naga haystay. Macal ogaaskii beeshiisadii ayaa waxay u ekaatay xitaa in la shirqoolayo, wayna u ekaydba oo beeshiisu ay shirqooleysay u ekayd. 28 qof oo ugaasku hogaaminayo xul ah oo gacantanada ku jira ayaa 5 qof la dilay. Marka haddii aanan Ilaahay nala garabgeli lahayn, dadaal badan aanan samayn lahayn, dee ergadaa la layn lahaa, marka way sii foolxumaan lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, halkani waa Doh Media, bogga Facebooka iyo YouTube-ka Rastaweyn Media, barnaamijka dadweynaha. Aniguna waa Muxidiin Cabdi. Waxaa toddobaadkan marti inoo ah xurmad leh Cabdirasaaq Ismaaciil Xirsi Dhuub oo ka mid ah nabadoonnada deegaanka Soomaalida. Cabdirasaaq, inaan kula kulmo maanta aad baan ugu faraxsanahay. Kusoo dhawow barnaamijka Doh Media iyo Rastaweyn Media ay si wada jir u qabanayaan.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsantahay Muxidiin. Waa ku faraxsanahay laftigaygu inaan martaydii noqdo maanta oo kale.
Nabadoone, waxaan ka hadli doonaa arrimaha colaadda soo noqnoqotay ee qabaliga ah ee deegaankeena ka jirta, maadaama idinku aad tihiin bahda dhaqanka oo mar walba u xilsaaran nabadeynta iyo kala badbaadinta iyo kala maadinta ummadda Soomaaliyeed. Nabadoone, tan iyo isbeddelkii intuu dhacay deegaanka Soomaalidu wuxuu martigelinayaa colaad qabiil oo weliba soo noqnoqotay. Ka nabadoon ahaan, ka bahdhaqan ahaan, arrinkaasi maxaad ka qabateen?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa run oo deegaanka intii isbeddelka ka dambeysay colaado badan baa ka dhacay oo aan hal meel ku koobnayn. Colaadahaasu labay u qaybsan yihiin oo waxay u qaybsan yihiin kuwo soo jireena oo horeyna u dhicdhici jiray, haddana jira oo isdaba joog ahaa muddo dheer, iyo kuwo maaragtay laba qoys oo meel wada degan dhacdo maalina ama laba ah ayay u qaybsan tahay. Marka aad baan uga xumahay colaadda deegaanka ka jirta ama qabaayilka maaragtay isku leynaya. Guud ahaan wax lagu farxa maaha, wax laga naxo weeyaan. Aad baan uga xumahay. Haddaad na weydiisay ka nabadoonna ahaan ama dhaqan ahaan seed maaragtay ula tacaamusheen, marar badan baan arrintaas isku daynay oo ka howlgallay. Marar lagu guuleystay oo xoogaa ayaamo lagu maaragtay meel gaarina way jirtaa, haddana way soo noqnoqotay. Waxaan isleeyahay doorkii ay lahayd arrintaasi iyo qaabkii la rabay in loo wajaho, hadday tahay bahda dhaqanka iyo hadday tahay dowladdaba, weli lama asiibin baan leeyahay, waa la garab maray. Marka haddaad su-aasha wax iga weydiisay, waa hanaankii arrintaas ay ku hirgeli lahayd dowladda iyo dhaqanka labadaba way baal mareen baan dhihi karaa.
Dowladdii hore ee xukuumaddii hore rejiimka ahayd intay jirtay, dhibaatada qabiilku wuxuu ahaa mid aan jirinba. Waxaan oran karnaa dhibaatooyin kale oo halganka uu ka mas-uul ahaa baa jiray oo dadka ku dhacay, laakiin dhibaatada qabiilku waxaan dhihi karnaa 99% meesha kuma jirin. Dadku waxay leeyihiin dowladdan cusub baa wadatay oo dadka bartay waxa uu yahay qabiilku, colaadanna qeyb weyn bay ka leedahay maamulka dowladdu. Idinku nabadoon ahaana waxaad leeyahay dowladda mar walba u dhowdihiin. Arrinkaasi adiga ma kuu muuqda?
Xukuumaddii hore jirtay dadka qabaa'ilku isma dili jirin. Way jireen dhibaatooyin fara badan oo deegaanka ka jiray iyo maaragtay gumaad ay dowladdu geysanayso iyo dhib noocaas ku wajahan si guud dadka ku wajahan waa jiray, laakiin laba qoys oo istaaban jiray ma jirin. Xukuumaddan dambe intay soo noqotay ayaa dagaal beeleedyadu soo noqdeen. Marka waxaan ku sababeyn karaa xukuumaddii hore dadka way leyn jirtay, way caburin jirtay, meel walbaba ciidan baa joogay, ciidan fara badan baa joogay, dadka looma tuur jirin, looma aabayeeli jirin. Way cabsanayeen. Marka dadku waxay ka baqayeen tilaabo qofkii qaada dowladdu in tilaabo ka qaadis, gacan biraa lagu hayay. Marka dowladdii hore sidaasay ahayd. Isbeddel baa dhacay. Isbeddelkanu markuu imaaday dowladdani Gacan qabow bay dadka marka hore ku qabatay oo ku soo dhaweysay. Waxaa meesha ka baxay marka oo dadku ay kulli iska dhaadhiciyeen dowladdii maaragtay gacanta birta dadku ku haysay inay meesha ka baxday. Qoys walba marka qoyskii ku xigay buu maaragtay ku bilaabay. Dowladdan marka laba arrimood oo loo baahnaa, mid un inay isticmaasho, midna ma isticmaalin. Sidii tii hore xoog inay dadka u adeegsato oo gacantii birtahayd ku hayso mayna yeelin, oo qolo walbaba meeshii ay joogtay lagu hayo, la yidhahdo halkii aad joogteen jooga, tilaabaha qaadena la yidhaahdo oo lagu hor istaago, oo gacantii birtahayd halkii lagaga hayo ma dhicin. Furfurnaan siyaasadeed baa tihiin. Furfurnaantii marka waxaa la rabay in la dhaadhiciyo bulshada, la wacyigeliyo, dagaal beeleedka laga waaniyo, dadka maaragtay dowladdu ay noqoto dowlad rayida oo dadka kasbata oo saaxiiba ka dhigata oo soo dhaweysa oo maaragtay saami qaybsiga sinaan loo helo oo saaxiib lala noqdo, oo markaa ay noqoto dowladdii dowlad shacaba oo dadku ay ku kalsoon yihiin guud ahaanba, oo maaragtay sidaas inay noqoto. Marka dowladdii dadkiina saaxiib lamay noqonin oo mayna soo dhaweynin oo isbeddel aad maaragtay gacantii birtahayd aan ahayn furfuraan oo dadka lagu dhex galo oo ballaadhan mayna samayn. Gacantii birtahaydna way dabcisay. Marka gaanjadii baa bambadii gacanta ka baxday.
Nabadoon, aad baad u mahadsan tahay. Deegaanka aad nabadoonka u tahay waa Doh Shilaabiya inta ka rogan. Shilaabiya inta ka rogan colaad beeleedyada deegaanka Soomaalida ka jira bay la qabaan colaadda, gaar ahaana colaadda Laasacaano iyo Lababaar. Mar walba waxay noqotaa mid soo noqnoqota. Colaadda Laasacaano iyo Caleen udhaxaysa iyo Ticir Gudban iyo Lababaar udhaxaysa, qabilooyin yar oo deegaanka ka mid ah Soomaalida. Ka nabadoon ahaan, dhibaatadaas dhacday iyo colaadaasi ka jirta deegaanka, dowladdu sibay u xalisay? Siday dowladdu u xalisay sida ugu habbooneyd ba?
May, dowladdu maba ay xalininba, waayo haddii la xaliyey oo xal laga gaadho oo arrintaas dowladdu intay xal ka gaadho, go'aamo ka gaadho, meel saarto, la afjaro, dhibkuu dhammaan lahaa. Marka way taagan tahay dhibaatadii. Dowladdu isku day bay samaysay oo isku day bay ku samaysay, laakiin weli xal ma gaadhin. Marka way taagan tahay xaaladaasu, sideedii bay taagan tahay. Horta dadkan isdilahaya meesha degan ma aha isdilkooda hadda ma bilaabanin, waa wax qarni oo soo jireen weeyaan, muddo dheer buu jiray. Laakiin waxaa jiri jiray, waa la isdili jiray, rag baa isku dhiman jiray, maalin iyo laba iyo saddex iyo bil iyo dagaalku iyo maaragtay col la ahaan jiray. Odayaasha dhaqanka ayaa isu imaan jiray, waxgaradka waa la heshiin jiray, wixii dhintay baa mag la iska siin jiray, ayadoon wax dowladoo ku daabanay ayna jirin oo lug ku leh. Yaa odayaasha dhaqanku iyo nabadoonno intay isu imaadeen baa arrintaa xal iyo nabad ka gaari jireen. Muddaa lagu joogi jiray, lagu wada daaqi jiray, nabadaasu ay shaqayn jirtay. Markii uun xilli la joogo, Soomaalidu aana kama tagtee, ayaa mid uun beri reerkooda ama walaalkii la dilay ama aabihii la dilay baa nin xabad ku dhufan jiray. Markaasay haddana soo kici jirtay, ama halkeedaa lagu afjari jiray oo lagu joojin jiray oo ma dhaafi jirin, ama ma fogaan jirin, markaba waa la gaari jiray oo maaragtay sidoo kale baa loo xallin jiray. Waxaa u madax bannaanaa marka arrimaha noocaasa odayaasha dhaqanka ayaa u madax bannaanaa. Laakiin maanta waxaan dhihi karnaa odayaasha dhaqanku uma madax bannaana. Odayaasha dhaqanku waxay ku milmeen dowladdii. Shir ayna dowladdu ogeyn ma qaban karaan, nabad aan dowladdu ayna hormuud ka ahayn ma geli karaan, maxaan ku dhahaayey, qorshe aan loo dhiibin ma yeedhin karaan. Marka caqabadda ugu weyn ee wax ka hagaagi lahayn halkaa weyn hadaad wax iga weydiisay.
Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, colaadaha inta aanay gaarin heerkaas, qof kasta oo reer Shilaabooda ama reer Laasacaan ah uu u noqday dhibanaha, oo adiga nabadoon Cabdirasaaq aad ka mid tahay dadka dhibanayaasha oo ehelkooda ku waayay, ma jirtay bay kula tahay fursad lagaga baaqsan karay inay heerkaa gaadho colaaddu?
Way jirtay haddee, inkasta oo wixii Ilaahay qadaray unbaa qornaa. Dad fara badan oo inay colaaddaa ku dhintaan Ilaahay ugu talagalay oo marnaba aan la baajin karin baa jiray haddii dadaal kasta la sameeyo, sababtoo ah Ilaahay baa qadaray inay sidaa u dhintaan, halkaa ku dhintaan. Laakiin waxaan isleeyahay mar walbaba gaabis baa jiray. Haddii dadaal jiro, waxaa meesha ka baxay mar walbaba doorkii odayaasha iyo dhaqanka ayaa meesha ka baxay. Isuma madax bannaana odayaashu, dhaqanku sidii uu shaqayn jiray uma shaqaynayo.
Waxaad maqlaysaa dhib baa dhacayaa laleeyahay, odayaasha dhaqanku waxay tagayaan xafiiska nabadgelyada, dhib baa dhacay bay leeyihiin, meeshii waa laisku dilay. Maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin dowladdu inay dhahdo hala taga meeshii, gaadiid in la siiyo, abal in la siiyo, in dowladdu hor kacdo, in meeshii la wada tago, in ma garanaysaa ay dowladdu say rabto wax loo xaliyo, saasay noqonaysaa. Marka haddii markii dhibdhaco cid walbaba waxay leeyihiin odayaal dhaqan iyo kuwa nabadda jecel bay leeyihiin. Marka dadkii noocaas ahaa ayaa awalba nabadda ka shaqayn jiray labada dhinaca hadday isu imaadaan oo ay dhihi lahaayeen war maxaa xal inoo ah, maxaan isu dilaynaa, maaragtay wixii dhacay way dhaceen, wixii dambe aynu kala badbaadsanno, sidaa hadday dhihi lahaayeen odayaashu isu tegi lahaayeen mar hore dhammaan lahayd colaadu. Marka waxaan isleeyahay waa siyaasadaa ku jira.
Waxay kula tahay in ay colaaddu la dhammaan la'dahay madaxda dhaqanka ee labada dhanba aan madax banaanayn.
Ahay, saas wey, saas.
Cilmi baaris ay samaysay jaamacadda Qabridahar oon weli la publish garayn waxay sheegaysaa in dhibaatada Laasacaano iyo Caleen dhexdeeda ka taagan ay ka mas'uul tahay arrimo siyaasadeed, gaar ahaana beesha bariga oo diidan saami qaybsiga ay ku leeyihiin degmada iyo gobolka Qorraxe. Ka nabadoon ahaan, ma kula tahay xataa in cabashadoodu gaarsiisan tahay shaqaale hoosaadna Allah ka dhigay inaanay degmada ama gobolka ku lahayn beelahaas? Arrinkaasi ma ka garaabaysaa? Ma kula tahay wax dow ah oo ay ku hayso colaadani salka?
Colaaddu arrintaasay sal ku leedahay anu ma qabo, sababtoo ah qofku xuquuq buu leeyahay muwaadinka, xuquuqdiisa asaasigaa wuu raadsan karaa, nabad buu ku heli karaa. Itoobiyada hore waxaan ka maqli jiray erey odhanaya salaam alle limaad alle. Haddii nabad la helo horumar baa la helaya, salaam yelam limaad yelam, haddaan nabadu jirin horumar ma jiro. Marka qof horumar doonaya colaad baan ku raadinayaa oon ku helayaa, sax ma. Colaadanu waxaa weeyaan waa dhibaato aana qabiil iyo maxaan ku dhahay isriixriix dhuleed iyo waxyaaba noocaasay ku saabsan tahay iyo utun waxaas ka dabatag waxaan weeyaan. Laakiin dhinacan kale dadka halkaa dega si guud ahaan xuquuq bay leeyihiin asaasi oo dowladda ay ku leeyihiin, laakiin xuquuqda ay leeyihiin degmadan Shilaabo waa degmo aada u facweyn, aada degmo u facweyn oo degmooyinka ugu horreeyay ee deegaanka laga bixiya ka mid ah. Dhulka ay ku fadhida baaxadiisuna wax lasoo koobi karo ma. Hadda dukumentiga ay ku qoray ma hortaalo, waa mar baan yaan kula akhrin doonaa dakhliga ka soo xaroodo dhulka baaxadiisa intuu leegyahay, mar baan kula wadaagi doonaa. Marka degmada intaa leeg baaxaddaa leh, degmooyinkii hore ee asalka ka mid qadiimiga dawaagii 77 dagaaladii ay dowladdii Siyaad Barre waddanka qabsatay gobol baa lagu dhawaaqay, mudday gobol ahayd xilligaas gobol iyo astaasho qaadatay. Marka maantana weli meesha taaganta wadaarta. Marka degmadan dadkan bariga degan labada beelood ee ama Habar Gidir ama Mareexaan degmada Shilaabo ayay ka tirsan yihiin, qabaleeyay leeyihiin, dhul ballaaran bay degan yihiin, waa muwaadiniin, xuquuq bay leeyihiin. Laakiin ma qabo xuquuqdooda degmada Shilaabo inay taallo. Degmadan Shilaabo 100 sano wax ka badan bay jirtaa. Talyaani baa soo xukumay, Ingiriis baa soo xukumay, Mingiste, Haile Mariam, Menelik, balaayo dhan baa soo xukuntay oo soo martay. Taariikhda kuma hayo hal qof oo xaaqa ah oo labadaa qoys oo soo maray degmadan ma hayno. Xaaqe maxaa ka yar kumay soo maray. Haddii marka dad magaalada hal guri ah oo labada qoys ay leeyihiin kuma yaal magaalada Shilaabo degmada hal guri ah marka laga reebo dee qabaleeyada ay ku imanayaan kore, marka laga reebo hal guri ah magaalada kuma labada qoys. Intaan garanay.
Ayagu waxay leeyihiin qabalooyinka annaga aawadood baan xaq ugu leenahay inaan helno.
Okay, taa waa sidaasoo xuquuqda ka maqani degmada ma taallo, ayagay ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay, dowladday ku maqan tahay. Labada beelood mid walba waxay istaalaan degmo gooni ah in la siiyo oo Shilaabo ka go'da. 4, 5, 6 degmo yaa ka go'i karta dhulka Shilaabo. Marka xuquuqdu way maqan tahay, laakiin halkan ma taallo. Waxay taallaa xafiiska madaxweynaha ag taallaa.